Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka holcayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo ay weerar ku qaadeen xoogaga Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ay kusoo afjarayaan weerarka Ahlu Sunna ay ku qaaday caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, iyo Qoorqoor oo amar ku bixiyey in la difaaco caasimada Galmudug. Axmed Madoobe oo ka walwalsan dib u soo laabashada Farmaajo kadib markii uu madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lala xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho, isaga oo baadigoobaya xildhibaano horleh. Kulamo uga bilowday Muqdisho qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya si ay isugu tanaasulaan kadib markii ay musharaxiinta qaar tartan isaga hareen, iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo lagu hayo cadaadis gaara si midkood looga reebo tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Iyo la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si toosa ugu go-ay ololaha doorashada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay taageerayso dowladda Qatar, isagoo oo doonaya inuu Kheyre ka dhigo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya ayaa sheegaya in halkaasi uu dagaal qaraari weli ku dhex marayo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca, iyo ciidamada xoogaga Ahlu Sunna oo duulaan ku qaaday caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, iyaga oo doonaya inay la wareegaan gacan ku haynta caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, ahna xarunta gobolka Galgaduud. Ciidanka Ahlu Sunna oo ka ruqaansaday deegaanka Bohol oo ay tababar ku qaadanayeen wax ku dhow hal sano ayaa la sheegay inay dhowr jiho ka weerareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in dagaalka ugu qaraari uu ka dhacay qeybo kamid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, sida halka lagu magacaabo Xero Gaadiid, xaafada Dayax, saldhigga booliiska ee Dhuusamareeb, xarunta degmada iyo goobo kale oo kolkii hore Ahlu Sunna ay qaarkood la wareegtay, balse markii dambe dib looga riixay. Taliyo u hadlay ciidanka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in xoogaga Ahlu Sunna oo uu ku tilmaamay kuwa argagixiso ay soo weerareen caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyaga oo doonaya inay la wareegaan gacan ku-haynta caasimada, balse la iska cabiyey. Wuxuu taliyuhu sheegay inaan loo dulqaadan doonin in xilligan oo lagu jiro 2022 in ay xoogag hubaysan oo u abaabulan hab ururdiimeed ay la wareegaan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalka ayuu sheegay in lagu jabiyey ciidamada Ahlu Sunna, balse ilaha madaxa bannaan ee kasoo waramaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in xoogaga Ahlu Sunna ay awood xoog leh ku galeen magaalada iyada oo ay gurmad kale heleen. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa madaafiic ku garaacay goobaha muhiimka ee magaalada Dhuusamareeb, waxayna la wareegeen goobo badan oo ku yaala magaalada caasimada u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee dagaalka ka qaybgalaya ayaa isku dayaya inay difaacaan caasimada maamulka Galmudug oo ay Ahlu Sunna doonaysa inay gacanta ku dhigto. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa sidoo kale weerar ku qaaday magaalada Gurceel, halkaasi oo ay hadda ciidankoodu kusii siqayaan. Ahlu Sunna waxay aaminsan tahay in haddii ay la wareegto gacan ku-haynta caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb in ay si fudud ku hanan karto degmooyinka kale ee gobolka Galgaduud. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa horey looga saaray magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxayna ka huleeleen magaalada Dhuusamareeb markii Qoorqoor loo doortay madaxweynaha Galmudug, kolkaasi oo xarunta Xere Inji oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb lagu go'doomiyey xoogaga Ahlu Sunna oo ay hogaaminayeen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Dhowr maalin oo ay go'doonsanaayeen kadibna waxaa loo ogolaaday in iyagoo aan wax huba wadan ay magaalada isaga baxaan. Mar kale ayay soo laba kacleeyeen oo ay la wareegeen magaalada Gurceel oo gobolka Galgaduud ka tirsan, balse dagaal qaraar oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa mar kale looga saaray xoogaga Ahlu Sunna Gurceel. Hase yeeshee isbahaysi iyo tababar dheer oo ay kusoo qaateen deegaanka Bohol oo dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb ayay ugu dambeyntii weerar xilli arooryo ah bilowday ku qaadeen caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb.
Weerarka ayay uga gol lahaayeen inay kula wareegaan xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan gacan ku-haynta magaalada. Hase yeeshee, madaxda maamulka Galmudug ayaa durbo amar ku bixiyey in laga hortago duulaanka xoogaga Ahlu Sunna. Wararka kale ee ka imaanaya Dhuusamareeb waxay sheegayaan in ciidamada AMISOM ee ku sugan aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ay diideen in ay dagaalka ka qayb galaan. Dhuusamareeb waxaa jooga qaybo ka mid a ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jabuuti oo ka tirsan howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo bedelay ATMIS, balse waxay diideen inay ka qayb galaan dagaalka hadda ka holcaya magaalada Dhuusamareeb ee lagu difaacayo magaalada oo ay xoogaga Ahlusunna doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Goobaha uu dagaalku ka socdo ee xarunta Xere Inji, Xere Gaadiid, aagga madaxtooyada, isbitaalka guud ee Dhuusamareeb iyo saldhigga booliiska ayay xaqiijiyeen ciidanka Galmudug inay dib uga riixeen xoogaga Ahlusunna, halka ay xoogaga Ahlu Sunnana ku faaneen inay la wareegeen qaybo badan oo kamid a xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, oo Ahlusunna ay sheegtay in saddex ka mid a shanta xaafadood ee magaaladu ay ka kooban tahay ay la wareegtay. Waxay Ahlusunna sheegtay inay doonayso inay gacanta ku dhigto goobaha kale ee ka dhiman, balse maamulka Galmudug ayaa laga soo xigtay in xoogaga Ahlu Sunna ee soo weeraray Dhuusamareeb aanay awood u lahayn inay magaalada qabsadaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu joogo olole la xiriira doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in uu amar siiyey saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan Dhuusamareeb iyo kuwa Galmudug. Wuxuuna sheegay Qoorqoor in loo baahan yahay, si loo difaaco jiritaanka Galmudug, in Ahlu Sunna laga ilaaliyo in ay la wareegaan ama ay gacanta u gasho caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo ah halkii uu maamulku ku shaqaynayay, taasi oo haddii Ahlu Sunna ay gacanta ku dhigto u noqon doonto guul weyn oo ay mahadiyeen. Ahlu Sunna ayaa la sheegay in duulaankooda ay ku kala qaadeen magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ay kaga gol leeyihiin in ay labadaasi magaalo mid ka mida gacanta ku dhigaan, walow ay muhiim u arkaan caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Hogaamiyaha xoogaga Ahlu Sunna ee garabka dagaalka, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa la sheegay inuu howlgalka ka hagayo deegaanka Bohol, walow laga soo warinayo dhiilo kale aagga deegaanka Bohol oo la sheegay in ciidamo habdeegaan isku aruursaday ay doonayaan inay xoogaga Ahlu Sunna ka qabsadaan deegaankaasi, islamarkaana ay ku duuleen. Hase yeeshee, Sheekh Shaakir oo muddo dheer ciidankiisa dib u habayn ku waday ayaa amar ku siiyey inay usoo gacangeliyaan mid ka mid a labadii magaalo ee isaga horey looga soo raacdeeyey ee Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxaana si gaara looga soo xigtay xubno ka agdhow Sheekh Shaakir inuu ciidamada kula dardaarmay inay muhiim u tahay magaalada Dhuusamareeb oo uu doonayo in loo soo gacangeliyo si halkaasi Ahlu Sunna ay saldhig uga dhigato ugana howlgasho. Hoobiyaal ku dhacay xaafado ka mida magaalada Dhuusamareeb ayaa khasaare u geystay dad rayad ah oo aan dagaalka labada dhinac qayb ka ahayn, iyada oo tirada dhimashada oo aan weli cadadkeeda saxda ah lahayn ay wararku sheegayaan in ay dagaalka ku dhinteen askar ka kala tirsan labada dhinac ee dagaalamaya iyo dad rayad ah oo aan dagaalka qayb ka ahayn. Waxaa kaloo dhaawacyo tirabeel ah la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo lagu dabiibayo dhaawacyada ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb kahor inta aanu dagaalku bilaaban waxa ay wajahaysay cabsi xoogan, waxaana ka barakacay dadkii ugu badnaa ee magaaladaasi ku sugnaa, iyada oo dadku ay u qaxeen deegaano ka baxsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cabsida ayaa timid kadib markii ay xoogaga Ahlusunna kasoo ruqaansadeen deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasi oo xoogaga Ahlusunna ay saldhig ku lahaayeen. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo ku yaala meel ka baxsan magaalada ayaa waxaa ku sugan ciidamo Jabuutiyaana iyo kuwa Itoobiya oo labaduba qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaana la sheegay in ciidankaasi oo maalmo ka hor lagu qalqaaliyey inay dagaalka ka qayb galaan ay ku adkaysteen inay difaacayaan garoonka, oo markii uu dagaalku soo gaaro garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ay iyagu halkaasi ka difaaci doonaan xoogaga Ahlu Sunna oo ay dagaalka geli doonaan, balse inta uu dagaalku ka holcayo magaalada gudaheeda aanay diyaar u ahayn ciidanka Jabuuti iyo kuwa Itoobiyaba inay qayb ka noqdaan. Sargaal u hadlay dhinaca xoogaga Ahlu Sunna oo ku sugnaa bartamaha magaalada Dhuusamareeb ayaa ku faanay in ay la wareegeen inta badan magaalada, wuxuuna u mahad celiyey ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal iyo kuwa Itoobiya oo uu sheegay inay iska diideen ka qaybgalka howlgalka uu sheegay inay ciidamada Ahlu Sunna kaga soo horjeedaan ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Balse weli waxaa jira qabanqaabo xoogan iyo abaabul dagaal oo ka socda dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ciidamo gurmada ay kasoo ruqaansadeen magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq si ay uga qayb galaan howlgalka magaalada Dhuusamareeb looga difaacayo xoogaga Ahlu Sunna.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka walwalsan in uu dib ugu soo laabto markii labaad xafiiska dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo maalmahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka waday qabanqaabo xoogan oo uu kaga hortagayo in Farmaajo uu markii labaad xafiiska kusoo laabto ayaa la sheegay hadda in uu wado dadaal ballaaran. Axmed Madoobe ayaa hadda doonaya in uu sameeyo dadaalkii ugu dambeeyey si uu kaga hortago ololaha dib u doorashada ee Farmaajo, wuxuuna halgankan ku doonayaa inuu ku jiheeyo codadka deegaankiisa ah ee xildhibaanada kasoo baxay Jubbaland, gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo iyo Ceelwaaq oo ah labadii deegaan doorasho ee Jubbaland ay ku qabatay doorashadii xubnaha golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo kolkii hore u yimid inuu Muqdisho ka dardargeliyo sidii uu Siciid Cabdilaahi Deni ku hanan lahaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu hadda qorshihiisii bedelay oo uu doonayo in mucaaradka oo dhan hal garab laga dhigo oo ay isbahaystaan si looga hortago in Farmaajo uu xafiiska kusoo laabto. Madoobe ayaa laga soo wariyey in uusan goobjoog ka noqon doonin doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo laga yaabo kahor inta aanay doorashadu bilaaban inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo lagu micneeyey walwal uu hogaamiyaha Jubbaland ka dareemayo dib u soo laabashada Farmaajo oo uu diidan yahay, islamarkaana uu aaminsan yahay inay taasi isaga dhib weyn ku tahay haddii uu mar labaad Farmaajo madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Balse waxa uu kulamo la qaatay dhammaan garabyada mucaaradka oo uu kula ballamay inay codadkooda iyo cududoodaba mideeyaan si ay uga hortagaan in Farmaajo uu markii labaad xafiiska kusoo laabto. Walwalka Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii uu Farmaajo iibsaday codad horleh, islamarkaana uu sameeyey galaangal cusub. Xog aynu helnay ayaa sheegaysaa in ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo uu sii xoogaystay, xildhibaano badanna uu iminka haysto. Ilawareedyo laga helayo ololaha dib u doorashada ee Farmaajo ayaa sheegaya in lacaga badan uu Farmaajo ku bixinayo helitaanka codadka xildhibaanada isaga kasoo horjeeda, isaga oo lagu tilmaamay musharaxa lacagta ugu badan bixinaya. Inkastoo siyaasadda suuqa taalla uu Farmaajo aaminsan yahay in uu isbedel weyn ku samayn karo, maadaama hadda uu aada u sarreeyo fikirka isbedel doonka ee isaga xafiiska looga raacdaynayo, haddana waxa uu Farmaajo hadda dhiibayaa lacagtii ugu badnayd si uu u hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya markii labaad. Waxa uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iminka doonayaa inuu gacanta ku dhigo hadda codadka ugu badan, iyadoo wararku sheegayaan inuu haysto xildhibaano ku dhow 150 xildhibaan. Xafiiska Farmaajo oo kulamo isdabajoog ah ay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay ayay wararku sheegayaan in 139 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 16 ka tirsan aqalka sare ay codkooda ugu ballan qaadeen Farmaajo in ay u dooran doonaan markii labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Inkasta oo loo arko siyaasadda Soomaaliya mid aan lahayn saaxiib joogto ah oo ay dhabarka xejin karaan Farmaajo marka la tago hoolka teendhada Afisyooni ee doorashadu ay ka dhacayso, xildhibaanada hadda ballanqaadka u sameeyey, haddana waxa uu isagu kalsooni weyn ka muujiyey codadka uu iibsaday iyo xildhibaanada cusub ee dhankiisa usoo go-ay. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka harsan tahay hal maalin loona ballansan yahay 15-ka Mey oo ku beegan Axadda, ayay wararku sheegayaan in musharaxiintu ay dadaalkii ugu dambeeyey ugu jiraan kala jiidashada codadka xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u helaan codadka ugu badan, musharax walbaana uu u noqdo kan isagu Soomaaliya hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. Farmaajo waxa uu ku raadinayaa codadka xildhibaanada adduun lacageed oo u dhexeeya 200,000 ilaa 300,000, inkastoo aanay jirin dhaqaale ay weli bixisay Villa Soomaaliya oo arrintu ay ku kooban tahay ballanqaad iyo in xildhibaanada loo sameeyo wakiilo lacagta loogu dhiibayo haddii ay qalinka ku duugaan ama ay ku dhaartaan inay codkooda siinayaan Farmaajo. Waxa uu Farmaajo aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu jeebka roon musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu isku hadlaynayo dhaqaalo fara badan oo uu tabcaday intii uu Soomaaliya xafiiska intii uu madaxweynaha ahaa. Walow ay dowladiisu ku faantay inay ka hufan tahay musuq maasuq, haddana waxaa la aaminsan yahay in lacaga badan oo aan akoonka dowladda iyo bangiga dhexaba ku dhicin si dadban loogu leexiyey xafiiska Farmaajo si loo isticmaalo xilligan oo la joogo ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa garabka ugu weyn ka helaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo qiyaastii xubno ku dhow 70 xildhibaan u gacangeliyey Farmaajo si ay uga dhigaan madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda, balse lama oga in Farmaajo codadka uu iibsanayo iyo kuwa uu horay gacanta ugu hayay ee uu isagu soo saartay ay ka dhigi karaan madaxweynaha Soomaaliya, maadaama la aaminsan yahay in isbedelka hadda socdaahi uu xafiiska ka raacdayn karo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mucaaradku waxay doonayaan inay codadkooda isugu geeyaan musharaxa ugu codka badan ama taga wareegga ugu dambeeya, isaga oo Farmaajo hadda tijaabinaya awoodiisa iyo codadka uu helo wareegga koowaad, oo sida la aaminsan yahay aanay Farmaajo waxba ugu kordhi doonin in ay codad ka leexdaan maahane. Farmaajo ayaa ku tusaale qaadanaya doorashadii gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo musharaxii ay wateen isaga iyo Lafta Gareen ee Xasan Cabdinuur uu helay wareegii koowaad codod gaaraya 98 cod, halka wareegii ugu dambeeyeyna uu helay codod dhan 89 xildhibaan, taasi oo muujisay in ay codadka qaar u weecdeen dhinacii isbedel doonka. Wuxuuna Farmaajo aaminsan yahay in codadka uu helo wareegga koowaad aanay waxba ugu kordhi doonin. Awoodda ugu badan ee uu hadda bixinayaahina waa in uu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya wareegga koowaad, inkastoo aqlabiyadaasi uusan gacanta ku dhigi karin sida la aaminsan yahay, balse rajo weyn ayuu ka qabaa in uu hanto codadka ugu badan uuna noqdo musharaxa ugu codadka badan. Waxaana taasi walwal ka qaba xubno ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo uu ku jiro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyadoo oo ay tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya isaga hareen qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u tanaasulay siyaasiga ay isku deegaanka yihiin ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in ay bilowdeen qorshayaal kale oo la doonayo in lagu tanaasuliyo qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Si gaara waxa uu hadda cadaadisku ugu socdaa musharaxiinta ku abtirsada beesha Abgaal oo gaaraya 12 musharax, kuwaasi oo sida la aaminsan yahay haddii ay tartanka sidaasi ku galaan kala kulmi kara jab xoogan. Dadaal ayaa loogu jiraa in 12-ka musharax ee ka socda halka beel ay tanaasul isku sameeyaan oo lasoo reebo hal musharax ama ugu badnaan laba musharax. Dadaalka ugu weyn waxa uu ka kala socdaa labada xafiis ee madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horey ugu guuldaraystay inuu ka dhaadhiciyo Xasan Sheekh inuu isaga u tanaasulo kadib kulamo ka dhacay kahor inta aanay doorashada Soomaaliya bilaaban Muqdisho iyo degmada Cadale, ayaa hadda dadaal waxa uu ugu jiraa Sheekh Shariif inuu tanaasuliyo dhowr musharax oo uu ku jiro xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo lagu tilmaamay nin saameyn leh, codad badanna heli karaa haddii uu ka qayb galo tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, horeyna isku diiwaangeliyey. Cabdulqaadir Cosoble ayaa la aaminsan yahay inuu tartanka ka hari doono saacadaha soo socda, iyadoo ay jiraan musharaxiin kale oo cadaadis lagu hayo, inkastoo musharaxiinta qaar oo uu ku jiro wasiirka hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ay diideen inay tartanka isaga haraan. Waxaa kaloo dhowaan tartanka kusoo biiray gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo isaguna dadaal xoogan wada, iyo musharaxa lagu magacaabo Jibriil oo isaguna doonaya in uu ka faa'iidaysto isbedelka iyo baahida loo qabo weji cusub oo lagu tijaabiyo siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo la sheegay inaanay ka suurtoobin labadooda in mid ka mida uu tartanka ka haro, ayaa doonaya in dhammaan musharaxiinta kale ay iska reebaan, wuxuuna dadaalku hadda ku aadan yahay musharaxiinta tartanka ka hari doona iyo musharaxa ay u tanaasuli doonaan. Sheekh Shariif waxa uu doonayaa in uu isagu noqdo musharaxa loo samaynayo tanaasulka oo ay musharaxiin badani dhankiisa u weecanayaan, si lamida qaabkii uu Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sheekh Shariif ayaa doonaya in musharaxiin uu ka mid yahay Cabdulqaadir Cosoble ay isaga u tanaasulaan oo ay ka haraan tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan la ogeyn sida ay ugu kala guulaysan karaan hardanka ay hadda ka wadaan magaalada Muqdisho iyo loolanka ay ugu jiraan in musharaxiinta ay isku beesha yihiin ay tanaasuliyaan, islamarkaana ay ku kala biiraan labada garab ee isbahaysyada ugu weyn iminka kala wada ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labaduba horay Soomaaliya madaxweyneyaal uga soo noqday, mar kalena doonaya inay xukunka la wareegaan.
La taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo muddo dheer baadigoobayay musharax uu dhisto Farmaajo dabadii kadib markii uu arkay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay awoodiisa kusoo laabashada kursiga hoos usii dhacayso, ayaa iminka wararka soo baxay ay waxay sheegayaan inuu go-aankama dambaysa ku gaaray inuu dhiso Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, si uu u noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa kamid a musharaxiinta sanadkan ololaha ugu culus wada ee doonaya inay hantaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ka ballan qaaday Fahad Yaasiin Xasan Cali Khayre inuu ka caawin doono sidii uu Soomaaliya madaxweyne uga noqon lahaa. Waxa uu doonayaa Xasan Cali Khayre inuu hanto codadka uu Farmaajo ku tashanayo, islamarkaasina uu gacanta ku dhigo codadka ugu badan si uu isagu u noqdo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Wuxuu ballanqaad ka helay dowladda Qatar oo horey u aaminsanayd in Farmaajo uu xafiiska kusoo laaban karo, balse iminka aragtay in uusan Farmaajo lahayn rajo buuxda oo uu kursiga ugu soo laaban karo markii labaad. Waxa uu hadda doonayaa Xasan Cali Khayre in uu isagu noqdo madaxweynaha Farmaajo xafiiska kala wareegi karaa, waxaana awoodiisu ay sii kordhay markii uu Fahad Yaasiin, oo lagu tilmaamay dalaal siyaasadeed oo weyn iyo ninkii ka dambeeyey guusha labadii madaxweyne ee uu ku kala dambeeyey xukunka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, uu ku biiray ololaha doorashada ee Xasan Cali Khayre. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.